Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaanulkariim saaxiibayaal. Maanta mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Hollywoodka ee lagu magacaabayo Avatar: Fire and Ash ayaa tiyaatarada wuxuu ka noqday filim guuleystay, maadaama sidii laga filayo horta uu gaari waayay 1.45 milyan oo keliya oo kusoo aruuray, welina tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed filimkan markii tiyaatarada horta intaana tiyaatarada la saarin ka hor filasho fiican ayaa la qabay. 4 bilyan, 3 bilyan iyo 3 bilyan iyo bar ayuu ka tilaaba ayaa la isdhahayay, laakiin suurtagal waa ay noqon weysa, maadaama filimkan markii tiyaatarada la saaray sheekadiisa xoogaay positive fiican uusan helin, negative-ga uu ku badnaay. Sidaa darteed marka hadda James Cameron wuxuu xaqiijiyey filimka Avatar: Fire and Ash, maadaama qaybta afar, qaybta saddexaad ee noqon weysay sidii laga filayay ee noqon weysay, 3 billion ama 4 billion oo ka tilaabi waayey, taasi kama dhigna ayuu yidhi in Avatar 4 la iska meel in la iska dhiga kama dhigno yidhi taas. Hadda kahor waxaan idinla soo wadaagay saaxiibayaal xog ahayd soo saarayaasha filimkan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka fiirsan doonaan Avatar 4 in la sameeyo, maadaama sheekadiisa ee diyaar ay tahay. Avatar 4 iyo Avatar 5 waxaa la kala sameynaa 2028-da ayaa la daawanaya Avatar 4, halka 2030-kana la daawanayo Avatar 5. Laakiin haddeertan saaxiibayaal, tiimka filimka iskale maadaama hore ay u xaqiijiyeen oo dheheen waa ka fiirsanaynaa qeybta afaraad iyo qeybta shanaad, hadda James Cameron wuxuu xaqiijiyey wax walbaba inay dhammaystiran yihiin, sidii la rabana ay u socdaan. Qeybta afraadna la duubi doono sanadka nagu soo aadan 2027-da ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa ayuu dhahay. Marka maadaama 2027-da duubista la bilaabayo, waxaa qasab ah marka in 2 sano oo filimkan duubistiisa ay socoto, maadaama tiknolojiyadiisa ay sareyso, science fiction khiyaali ah, waxyaabo aan macquul ahayn laisku keenkeenayo, dagaalada badda iyo beriga ka dhexeeyo. Marka hadda warbixinadu waxay soo baxayaan ugu dambeyn James Cameron wuxuu xaqiijiyey qeybta afraad in la suubinayo, qeybta shanaadna waxaa laga fiirsan doonaa qeybta afraad markii tiyaatarka la saaro kadib ayaa la ogaan doonaa in la sameynayo iyo in kale. Natiijada qeybta afraad kasoo baxdo ayaa qeybta shanaad lagu dhaqaaqi doonaa saaxiibayaal. Marka hadda waa confirm, qeybta afraad waa la sameynaa. Saddex shirkadood ayaa markaa maalgelinaya. Markii hore hal shirkad ayaa maalgelinaysay, laakiin markaan saddex shirkadood ayaa iskugu tegayo. Taasna waa kalsoonida lagu qabo directorka lagu magacaabo James Cameron saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo NTR filimkiisii Dragon. Sidaa wada ognahay, jadwalkiisii ugu dambeeyay ee Hyderabad waa lasoo xiray. Sidaan wada ognahay, maalin dhoweed waxaan idiin soo gudbiyey warbixin ku saabsan inuu Bangalore tegay, isbitaal oo furayay. Sidaa darteed marka hadda jadwalkii kale ee Hyderabad maadaama lasoo gabagabeeyey, hadda bishaan inta ka dhiman waa ay nasan doonaan ayaa layidhi tiimka, oo nasiino ayay geli doonaan. Kadib bisha Abril marka ay dhalatana dhankaas iyo Sri Lanka ayay iska xaadiri doonaan. Jadwalla action ah iyo heeso romantic ah ayaa halkaas lagu soo duubi doonaa saaxiibayaal. Ilaa iyo afar jadwal, hal jadwal oo dheer waaye, laakiin waxaa la sheegaa afar jadwal oo la isku kabay waaya ayaa layidhi. Iyo weliba meeshaas waxaa laga dhisi doonaa ayaa layidhi meel u qaab eg Britishkii hore ee dalka Hindiya gumeysan jiray xilligii gumeystaha, meel u qaab eg oo dalka Hindiya ay ku gumeysan jirtay ayaa laga aas-aasaya layidhi dalkaas iyo Australia meel ka mid ah oo ay kireysteen. Sidaa darteed marka bisha nagu soo aadan ee Abril ayay tiimka u dhaqaaqi doonaan dhankaas iyo Sri Lanka saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay NTR howlihiisa in macnaha si toosa ay u socdaan, shaqada filimka duubista wax hakad la yidhaahdo kuma jiro, sidii mar loo bilaabo leh oo u socdaa saaxiibayaal. Hadda marka Sri Lanka ayay isku diyaari doonaan. Filimkan two part ayaa loo kala jebinaa, two part oo hal mar la duubayana waaye. Ninka lagu magacaabo NTR na waa ay ka go-antaa saaxiibayaal. Sidoo kale Tovino Thomas iyo Rukmini Vasanthna waa ay ku weheliyaan. Weliba Anil Kapoor ayaa safarka Sri Lanka aadi doona ayaa layidhi. Anil Kapoor wuxuu ka baaqday safarkii Jordan oo ka baaqda oo gaabnay, laakiin hadda safarka Sri Lanka ayuu ka mid noqon doonaa saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Jay Mehta oo Hansal Mehta la dhasha saaxiibayaal ayaa Hansal Mehta oo Jay Mehta la dhasha wuxuu xaqiijiyey filimka Ranveer Singh oo hogaamiyaha uu ka yahay goordhow duubistiisa ay bilaaban doonto ee lagu magacaabo Pralay oo cabsi cabsida iyo horarku iskugu jiro. Wuxuu xaqiijiyey ninka lagu magacaabo Hansal Mehta filimkan wax walba oo filim Hindi ah lagu soo arki jiray min bilow ilaa ay dhammaad, wuxuu dhaha wuu ka duwnaan doonaa.
Filimkan filim zombie ah waaye, cabsi cabsi ah, laakiin wax walba oo filim Hindiya lagu daawaday oo cabsi cabsi ah waa uu ka duwanaan doonaa, ayuu yidhi. Qaab aan macquul ahayn oo weliba oo fantastic ah ayaa loo duubi doonaa, ayuu yidhi. Sheekooyinka gudaha Hindiya ka jiro iyo sheekooyinka caalamka, gaar ahaan Aasiya, ayaa la isku xiri doonaa, ayuu dhaha. Sidoo kale ninkan odagaa wuxuu hadalkiisa uu ku xaqiijiyey, wuxuu yidhi qaababka, wuxuu yidhi filimada dhaqanka Jaynaha iyo Jabaanka ay ku sameeyaan ayuu u qaab ekaa doonaa filimkan qeybaha qaar, qaab kalena sida Hollywoodka oo kale ayaan u sameyn doonaa. At least asaga wuxuu dhahay filimkan wuxuu kusoo koobay filimkan si heer caalami ah ayaa loo sameyn doonaa. Sidoo kale filim Hindi ahna sida loo sameeyey dhowaanahan lama arkin, ayuu yidhi filimkan Berley. Marka Ranveer Singh waxaa laga faa'iideysan doonaa maadaama filimkan asaga uu soo saaro uu ka yahay, halka Jay Mehtana oo la dhashay walaalka Hansal Mehtana oo director uu ka yahay. Marka Hansal Mehta ayaa hadda xaqiijiyey oo sheegay in filimkan oo gebi ahaanba uu ka duwanaan doono filmadii Hindiya ay sameyn jireen oo idil, waa uu ka duwanaan doonaa, ayuu dhaha. Marka kolley qof walba sidaasuu isku xayeysiiyaa, laakiin waan arki doonaa al-ultima meeshuu ku dhammaado. Filim xun leh kasoo baxa, waxaan la xayeysiiyo filim xumaa kasoo baxo, laakiin waan arki doonaa haddii Hansal Mehta sheekadiisa oo run uu ka dhigay, hadalkiisana oo sax uu noqdo. Waan arki doonaa markii balarey la sameeyo oo tiyaataradana la saaro. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Arya ayaa muddo kadib tiyaatarada kusoo laaban doona. Ninkan odagaa Arya goorma ugu dambeysay tiyaatarada? Eber yaa arkay Arya oo filim Tamiila wado oo tiyaatarada laga daawanaya weli? Goorma ay kugu dambeysay, ma xasuusatiin? Hadda filim Master X la dhahaayo oo door dilaa uu ku matalayo Majnuu Warrior iyo wiilka Gotham wiil lagu magacaabo oo dhankaas iyo asagana Tollywoodka kasoo jeeda ay ku jiraan ayaa kasoo muuqan doona filimkan Tamiilka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muddo kadib ayaa waxaa la heli doonaa filim Arya oo wado oo hogaamiye uu ka yahay oo fantastic ah ayaa la heli doonaa, saaxiibayaal. Ninkan odagaa dhowaanahanba lama arkinba, gebi ahaanba meel oo ka baxa ma la yaqaano. Filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa Aranmanai qeybtiisa saddexaad inay ahayd ayaan u malaynaa, OTT-ga laga daawaday. Sorry, Aranmanai OTT-ga lagama daawo, tiyaatarka ayaa la saaray, kaas ayuu kasoo muuqday. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadeertaan ugu dambeyn goordhow waxaa nagu soo aadan filimkan Master X la dhahayo, doorka dilaaga oo ku matalayo ee qarsan ayaa goosgooskiisa lasoo bandhigi doonaa. Release datada xilliga filimka tiyaatarka lasoo, xilliga filimka tiyaatarka la daawanayana waxaa lagu soo bandhigi doonaa isla goosgooska filimkan. Hadeertaan weli ma cadda xilliga goosgooska lasoo bandhigayo. Sidoo kale taariikhda filimka la daawanayo lama shaacinin, laakiin goordhow coming soon ayaa layidhi. Goosgooska ayaa waxaa lagu soo dhex dari doonaa xilliga filimka tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Suuriya 47. War xasaasi ah ayaa kasoo socda filimka. Jeetu Madhavan ayaa directorke, Suuriya door askariya ayuu ku matalaa. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, waxaa muuqaal kooban ku yeelan doona ninka lagu magacaabayo Sriram Prasad ama STR sidaa u taqaanin, dhankaasi Tamiil kasoo jeedo ayaa kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. STR filimkiisa ugu dambeeyey wuxuu la sameeyey Kamaal Xasan ayuu la sameeyey, Thug Life ayuu ahaa, tiyaataradana waa uu ka burburay. Hadeertaan waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, Kamaal Xasan inuu kasoo muuqan doono filimka Suuriya 47, Jeetu Madhavan oo directorka ogaya, Suuriyana door askariga uu ku matalayo. Sidoo kale war kalaa idiin haya oo kan filimkan ku saabsan. Waxaa lagu soo waramaa filimkan oo laga soo xigana filimkan two part inuu yahay, laba qeyb ayaa laga dhigi doonaa. Suuriya ayaa filimkan qeybta koowaad wadi doono. Sidoo kale waxaa muuqaal kooban kusoo geli doona STR ama Sriram Prasad oo door oo hero, door villain ah ku matalaya ayaa muuqaal kooban kusoo geli doona layidhi. Meeshaas la fiiriya, Suuriya 47 waxaa muuqaal kooban kusoo geli doona STR ama Sriram Prasad sidaa u taqaaniin, muuqaal kooban ayuu kusoo geli doonaa oo villain ah. Sidaa darteed marka qaybta labaad ayaa waxaa loo ballami doonaa Suuriya inuu la dagaalamo ninka lagu magacaabayo Sriram Prasad, saaxiibayaal. Marka Suuriya 47 Sriram Prasad ayaa mar walba laadarka noqon doona, inkastoo hadda hadal warkan xaqiiq oosan ahayn, laakiin dhammaanba shirkadaha Koonfur Hindiya hadalkan waa ay wada qorayaan, waxayna kusoo wada xardheen ama ay kusoo wada koobeen warkan rasmi ma aha, shabakadaha filimkan iskale ayaan ka warsugaynaa ayay dheheen, laakiin waa war xan ah oo laisku haleyn doono. Marka Suuriya iyo Sriram Prasad ayaa magaalka loo banayn doonaa haddii ay sax noqoto, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh, Ustaad Bhagat Singh, Ustaad Bhagat Singh waxaa soo socdo filimkiisa ayaa goosgooska soo socdaa 14-ka bisha. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, goosgooska filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta taariikhdu maxaa waaye? Waa 12-ka bisha waaye, saaxiibayaal, Maarso. Sidaa darteed marka 13-ka bisha Maarso, 14-ka bisha Maarso ayaa laga soo bandhigi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. 2 maalin kadib goosgooska filimka Ustaad Bhagat Singh ayaan heli doonaa. Goosgooskiisa waaba sugaynaba, laakiin hadda waa rasmi. Shirkadda Mythri Movie Makers waxay xaqiijisatay 14-ka bisha, 5 maalmood markay ka dhimantaha filimka daawashadiisa, ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska Ustaad Bhagat Singh. Waxaan sugnaaba waa xarakadii iyo style-kii iyo BGM-kii ka yeelay muuqaalkii aan aragnay ee promo-ha ahay ayaan sugi doonaa. Harish Shankarna oo agaasima, saaxiibayaal. Ha moogaanina marka goosgooska Ustaad Bhagat Singh 14-ka bisha, 2 maalin oo keliya. Adigu waxaa naga xigto beri oo 13 iyo 14 oo kusii xigto ayaan sugan doonaa. Marka saaxiibayaal, mawduucanan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.